Taageerayaasha xisbi xaakimka Kulmiye ee degmada Garadag iyo deegaanada hoos yimaada ayaa u muujiyey xisbigooda guusha iyo taageerada ay la daba joogeen musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay soo buuxdhaafiyeen suuqyada degmada Garadag. Ugu dambeyntii waxay taageerayaashu soo buuxdhaafiyeen fagaaraha khayriyada degmada Garadag. Ugu horeyntii waxaa taageerayaasha la hadlay gudoomiyaha xisbiga ee degmada Garadag Sahal Maxamed Ismaaciil iyo gudoomiyaha kaambeega ee degmada Garadag.
Habeen walba inta uu Ciro hogaamiyaha Ciro ugu horeeya Cabdulaahi Ciro, isbeddel isbeddel xisbi isbeddel baa jira, isbeddel baanu samaynaynaa. Waan la yaabay arrintaa, dadkuna waa la yaabaya. Isbeddelku waa maxay? Yaa garan karaya isbeddelka?
Waana laiga horreeyey. Idinka bidhkaa quraan idin odhanayaa, Ciro iyo raggiisana kelmad quraan odhanayaa. Waxaan leeyahay Cirow doorashadii ma dhicin, codkiisa waa muuqdaa. Waxaan ku leeyahay oo kugula talinayaa xusbiga marka lagaa helo codka xamara qaban.
Labada xisbi ee horeynu isugu sharaxnay waa kala duwanaanshaha ay leeyihiin barnaamijka xisbiga Kulmiye ee waxqabadkiisa iyo hoggaankiisa, iyo intaasoo kale barnaamijka xisbiga Wadani hoggaankiisa, iyo haddiiba jiro waxqabad maba jirabaan weli oo waa socodbarad oo muu gaadhin meel wax ku qabto.
Hore nagala qayb gelin. Waxaan leeyahay walaalayaal, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballanaa haddii Ilaahayna gaadhsiiyo 13-kii bisha oo wax yari ka hadheen oo aynu kaadhka ka hubsanno halka aynu ku ballannay oo aynu tusno inaan xisbi kale degmada Garada ka jirin aan Kulmiye ahayn.
Cid kale uma hayno, Kulmiyaanu haynaa. Dhallinyaradii, haweenkii, cuqaashii, madax dhaqameedkii, waxaa weeye Kulmiyaanu haynaa.
Inay khadiyadaha meesha ku jira oo ah inay ilaashadaan kaadhadhkooda, ilaashadaan oo dayactirtaan oo aanay dhalinyaro
ka tirsan. Raggii idinla qaybsanaya waktigaa iyo xilligaa adag weeye ragga aynu maanta taageeraynaa halkan ka sharaxan weeye ee aynu saacaddan u taagana. Waa ragga la doonayo inaydaan cidna la simin, waa ragga la doonayo kaarkaaga intaad sanduuqa ka soo saarto.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka soo afmeeray afhayeenka xisbiga Xasan Gaafaadhi Cali.
Inoo ku kala lumin oo saddex meelood aan inoo ku kala duulin oo aynu dabeedna si buura kaga qaadanno oo horumarkeena aynu kaga qayb galno, taasuna waa qodobka labaad. Guddoomiyaha xisbigu wuxuu ku dhashay degmada Faraweyne. Waxaan idiin sheegaya degmada Garadag iyo degmada Faraweyne waa u mataanaysan yihiin, waa isugu mid. Sida uu isugu halaynayo degmada Faraweyne ayuu degmada Garadagna isu halaynayaa. Intaana waan idiin sheegayaa, waa la soconaysa.
Cabdifataax Cabdilaahi Bayaan, telefishinka caalamiga asa, degmada Gar Adag.